Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Waxaan maanta meeshaan u nimid 5-tii kilomitir oo u horraysay waddadan la yidhaahdo Birta Dheer Xaarxaar, oo markeedii hore la qaaday, la burburiyey, la leebelgareeyey, kabacdina middaan 5-ta kilomitir leeyarkii dambe la saaray oo ay kontaroolaysay shaqada dhammaanteed hay'adda BHA oo Puntland. Wax aysan ayadu amrin maanaan qaban. Wax walba saasaan u waardeynaynay, deegaanka waan ilaalinaynay. Waxaana lagu yidhi dhirtaan dhaafiya si geel hadduu ka soo boodo aan gaariga u jiirin. Geela gaariga ha laga ceshaanay, dhirtuna ha inoo joogto. Arrintaas dad badan baa nagula diriray, laakiin annagu waxaan difaacaynaa intii la doono, waayo dalka iyo dadka annagaa wax ku leh. Taasi waa taa. Waddadan hadda 5-ta kilomitira waa leeyarkii labaad baa la saaray, waxaa loo dhammeeyey agabkeedii dhammaa, waxaa la saaray laamigeedii. 5 kilomitir iyo 50 mitir baan dhammaynay. Dowladda sidaa darteed baannu ugu wareejinaynaa maalinka maantaya si waddadii ay ula wareegaan, mas'uuliyaddii ay u yeeshaan, annaguna wixii intaa ka dambeeya aanu shaqadii u sii wadno ilaa Xaarxaar ay ka gaarayso.
Waxaan rabnaa in maaragtay madaxweyne waddadan muhiimadda ay leedahay dadkao dhan waa ka wada dheragsan yihiin. Dowladduna priority koowaad ba waxay siisay in la dhammaystiro waddada Garowe iyo Gaalkacyo. Waddadan waxaa lagu dhisaya maaha deeq, waa canshuurtii waddanka. Dowladda Puntland baa maalgelinaysa, iyadaa kontarooleysa, shirkad ajnabiga dhisi mayso, shirkadihii waddaniga ahaa oo dalka dhisaya. Waa guulaha waaweyn oo la taaban karo, waxayna ka mid tahay mashaariicda ugu waaweyn oo hadda waddanka ka socda.
Hawsha quruxda badan oo aynu meesha u nimi oo ay fulisay kambaniga Kibaarko, aad baanu u soo dhowaynaynaa, aadna waa uga mahadcelinaynaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay ee ay u horrayso dowladda Puntland.
Annagu ilaa intaanu Booso ka soo bilowno baa ilaa iyo Gaalkacyisadeeda geynaynaa. Dowladdan Puntland oo hadda jirta ama horey u jirtay waddooyinka 100% bay ka qabata. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana shaqo laga sugayey. Inta ka dhiman dhammaystirkeedana innagaa laydinka sugayaa.
Horumarku dee wuu muuqdaa. Committed waxaan ku ahaa mar kasta oo waddooyinka noocan la samaynayo inaan ka qayb galo, waayo waa wax la taaban karo. Mashaariic badan oo waddanka ka fusho haddana aadan taaban karin baa laga yaabaa inay jiraan. Kuwan waxaad ka dareemaysaa dee gaarigaad ku socotid.
Anigu maadaama wasaaradda maaliyadda ka joogo, waxaan maaragtay aad u dhiirigelinaya oon aad uga shaqaynaynaa inaan isku tashanno. Shacabka Puntland waxaan aad ugu mahad celinaya isku tashiga ay muujiyeen. Hadda cashuurtii la baxay maaha wax loo sheegay, waa tus oo taabsi, waa u jeedaan quruxda waddadan ka muuqata. Arrintaasna aad baan u dhiirigelinaa, insha Allah waa xoojinayna saan uga shaqayn karo, si aan isugu tashanno waddooyinka wax kale aan uga shaqaysano.
Aad baan ugu mahad celinayaa inuu dhirti daayey oo aan dhirta la jarin. Hadda waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya in wasaaraddu ay involve ahaato markii waddada la sahaminaya iyo ka warqabkeeda, si aan u ogaanno in deegaanka iyo xataa dhismaha, xataa ciidda iyo waxaas iyo shughul bay ku leedahay wasaaraddu. In hadda nagu soo dartaan wasaaradda howlaha guud ee cross cutting baan la leenahay dhinaca shaqada, inaan ogaano marka dhulka laga shaqaynayo dhulka deegaanka ahaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow waddada tan aad warbixinteeda maqlaysay. Runtii waxaa farxad inoo ah inaynu dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna ku dhisannay, iskutashi inaan ku dhisannay, qaar badan oo kalena hore ugu soo dhisannay, haddeerna qaarka kale oo qabyaa inoo jiraan oo aynu doonayno inaynu ku dhisanno tacabkeenna, xooggeenna iyo aqoonteenna iyo maalkeenna.
Ka soo bilaabay Boosaaso ilaa Garowe dayactirkii sanadihii hore lagu sameeyey iyo mashruucan ka soo bilaabmay maaragtay Garowe oo lagu keenay Birta Dheer, haddana ka bilaabmay Birta Dheer ilaa Xaadxaadhka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an, iyadoo isku tashanaysa dhaqaalaheeda oo aan cid wax ka sugayn, in waddadaas la dhammaystiro Garowe Gaalkacyo ilaa ciidankii, weliba sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan looga waxeeyo. Puntland waxaa ka go'an isku tashi iyo horumar.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.